الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه صحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa halkuu sheekhu yihi raximahu llah: athaani tahaarat bilwuduu'i waalgusli. Shuruuddii waxaan ku dhex jirnaa salaada. Shardiga koobaad waxay ahayd altahaaratu min annajaasaat, in najaastii la iska daahiriyo oo laga daahiriyo dharka iyo jirhka iyo goobta lagu tukanayo. Shardigan labaad sheekhu uu soo wadaana waa altahaaratu min alxadath, in la iska daahiriyo xadathkii, alxadath. Athaani, ka labaad, shardiga labaad, tahaaratun bilwuduu'i waalgusli. Tahaaratun waa tahaaro, bilwuduu'i weyso la isku daahiriyo, waalgusli iyo maydhasho. Waa inuu qofka isdaahiriyo, uu isku daahiriyo weysadii iyo maydhashadii. Oo maxaa la iska daahirinayaa? Min alxadath, altahaaratu min alxadath alasgar waalakbar, in la iska daahiriyo xadathkii, alxadath. Xadathkuna waa sifo, wasfi iyo tilmaam qof helayo, qofka ku qumaysa, waa tilmaam qofka uu yeelanayo. Oo hadduu tilmaamtaa uu yeesho, wasfigaa iyo sifadaasi waxay u diideysaa wixii weyse loo shardin jiray ama maydhasho loo shardin jiray. Marka waa weyse bur, waa dahaaro bur weeyaan alxadath, in qofka dahaaradiisa ay burto. Tusaale ahaan, qofkii kaadi ama saxaro ama alriix, neeftii ayaa ka soo baxday, ama wuu kaaji ama wuu saxarooday, yaa xadath baa qofkaa ku yimid, xadath oo xaaladda hadda uu ku sugan yahay xaalad uu ku tukan karo oo salaad uu ku tukanayo maaha. Alxadath alasqar maxaa markaa laga rabaa? Inuu weyse qaato. Ama qofkii waa janaabooday, ama ruuxii dumarka ahaa dhiiggii xaydkaa ka yimid, maxay ku sugan yihiin? Xadath. Sidaa qofka kuma tukan karo, alxadath alakbar. Maxaa laga rabaa? Inuu soo maydho, uu soo qubaysta laga rabaa. Marka waa kan sheekhu ku leh, waa dahaaro lagu dahaaro qaadanayo weyso iyo maydhasho. Oo qofkii weyse u baahan waa inuu weyse qaataa, qofkii maydhasho u baahan waajibaana waa inuu soo maydhaa. Marka alxadath ayaa la iska daahirinaya, alasqar. Ama alwuduu'u, weysadii miyaa, fa furuuduhu, weysada furuudeeda, arkaanteedu, sittatun waa lix. Fa furuuduhu ay arkaanuhu, waa weysada arkaanteeda, furuudeeda, sittatun waa lix. Alawalu, ka koobaad, niyatu tahaarati, waa in oo lisalaati, salaadii loo niyoodo. Waa inuu qofku niyoodaa inuu salaad u dahaaro qaadanayo. Aw rafci lxadathi, ama xadathkii inuu qofku iska rafcinayo ayuu niyoonayaa. Aw naxwihimaa, ama labadaa wax la mid ah. Qofkii weyse u baahnaa ee xadath asqar ah, xadath asqar ahi waa maa awjaba alwuduu. Alxadath alasqar maa awjab alwuduu, wixii weyse qofka ku waajibinaya waxaa la yidhahdaa alxadath alasqar. Waa xadathoo qofkii waa weyse buray, waa dahaaro buro, dahaaradan ka burto waa weysadii, waana asqaroo weysun buu u baahan yahay, uma baahna. Haddaba qofku markuu rabo inuu weyse qaato ama xadath asqar ah uu iska daahiriyo, weysana inuu niyoodo, inuu niyoodaa oo bilqalbi, qalbiga uu ka niyoodaa. Niyadu xagee ka dhacaysaa? Qalbiga. Qalbiga ka niyoodaa inuu weyse qaadanayo ayuu niyoonayaa.
Niyaddii waa inuu qofku ku qabsadaa alطahaara bilwuduu. Muxuu niyoonayaa markaa? Wuxuu niyoonayaa inuu salaadii u dahaaro qaadanayo. Hadda markaad soo weyse qaadanayso waa inaad niyootaa inaad weysadan aada soo qaadanayso, inaad niyootaa. Qaabkeed u niyoonaysaa markaa? Waxaad u niyoonaysaa inaad niyadii ku qabsato inaad salaad u dahaaro qaadanayso. Waa kaa sheekhu kule niyatu dahaarati lisalaa, salaaddii waajibka ahayd ama sunnaha ahayd inaad u dahaaro qaadanayso niyo. Ilain salaada maxaa loo shardiyaa? Weyso, soo ma? Inuu qofku weyse qabo. Marka inuu qofku niyoodaa tahaaradii isagoo salaad inuu u dahaaro qaato niyeysanaya. Aw rafci alxadath, ama wuxuu qofku niyoonayaa xadadkii ku sugnaa inuu iska rafcinayo. Wuxuu niyoonayaa inuu xadadkii iska kor qaado, weyse la-aantii iyo xadadkii uu ku sugnaa inuu iska rafciyo oo meesha uu ka saaro ayuu niyoonayaa. Ama wuxuu niyoonayaa inuu soo weyse qaato. Taasaa fudud, soo maa? Wuxuu niyoonayaa inuu soo weyse qaato, way ku filan tahay. Saddexdaa qaab qaabku u niyoodaaba waa sax. Dadka qaar haddii timahoodu ay dib u baxaan ama saalaxi dhaadheer buu leeyahay ama de weji jabhadiisii iyo madaxiisiiba ayaa isku furan. Markaa lama odhanayo ilaa halkaa dambe wejigaaga weyaan, maaha. Waa halkan caadigee dadkaba ay wejigoodu uu ka bilaabmayey unbay ka bilaabmaysaa. Dadka qaarkoodna timahoodiibaa hoos usoo dhacdhaca ilaa halkanaa timuhu yimaadaan. Dee kaa lama odhanayo halkanuu ka bilo wejigii, may, ilan timo dheeraada meelaan kaga yaale, halkaa wejiguu ka bilaabmayu kasoo bilaabaya marka uu maydhayo. Marka min mabda'i tasdiixi aljabha, jabhada ballarhkeeda ama ballaceedu xagga uu ka bilaabmaya caada ahaan ayaa wejigu uu ka bilaabmaya. Waa xaggaa marka la eego ilaa muntaha dhaqan, ilaa lafgadheedku halkay ku dhammaanayso. Laftaa lafgadheed baa la idhahdaa, laftaa garhku uu ka soo baxayo ilaa halkaas laftaasi halkay ku dhammaato ayaa wejigiiya ballarka marka la eegayo. Intaasaa wejiya. Marka intaa aynu sheegnay ayuu qofku maydhayaa. Wuxuu maydhayaa intaa aynu sheegnay, meeshii banaan oo wax tima ayna ku oolin yaa iyo meeshii ay tima ku yaalaan, wixii halkaa xirimihiisa iyo baalashan iyo garhka halkan ku yaala iyo shaarbahan iyo canfaqadan halkan hoose iyo wax alli wixii tima intaa ku yaala aynu sheegnay qofkuu maydhaya. Intaa wejiga aynu ku sheegnay oo dhan buu qofku maydhaya, ama meel banaan ha noqoto ama meel tima ay ku yaalaan ha noqoto. Weliba waxaa la rabaa inuu jidhka uu maydhaa la rabaa, jidhka oo biyuhu jidhkii qofka jidhkiisa ay gaadhaan. Haddii qofka tima uu leeyahay, gadhi waxa uu leeyahay ama xirimihiisi iyo waxa weeyaan baalasha indhaha iyo waxan, waa inuu biyihii hoosta uu geliyaa. Waxaa laga soo reebayaa hal mar, ilaa baatina lixyati arajul, ninka garhkiisa baatinkiisa iyo halkiisa hoose mooyaane, wa caaridayhi iyo labadiisa hareed. Garhka labada daan ka soo baxa ayaa caarid la yidhahdaa. Alkafiifayni ee cufnaaye waxa weeyaan faraha badnaa. Hadduu qofku garh leeyahay, garhkiisuna uu yahay garh badan uu yahay, garh cufan, inuu biyihii hoosta uu gaadhsiiyo jirhkii qasab maaha, ila meeshii timo badan baa ku yaala, waa biyihii hoostii ma wada gaadhayaan. Marka kaa maxaa la rabaa? Intaa muuqatee timihiisan iyo garhka intan muuqatee sare ayuu maydhayaa. Inuu gacmaha sii gelgeliyaana waa sunno, sunnayaashay ku imanaysaa insha Allah, laakiin intan muuqatuu maydhaya. Waa markuu qofka garhkiisa uu wen yahay oo garhkan halkan ka soo baxay iyo kan labadan hareed, labadan waxa weyaan daamanka ka soo baxay, hadduu wen yahay qofku guudka sare xagga sarun buu ka maydhaya. Waa hadduu garhku badan yahay. Hadduu garhku khafiif yahayna, una garhku badnayn, maxaa la rabaa? Inuu biyaha gunta gaadhsiiyo, jidhka uu gaadhsiiyaa la rabaa. Haddaba garhka badan iyo garhka aan badnayn sidee bay kala yihiin? Garhka badan waa garhka qofka jidhkiisa hoose uuna muuqanayn, jidhkiisii hoose ma muuqanayo.
Kaasi waa garh weyn. Qofka jirhkiisa hoose uu iska muuqanayo ee markuu ku hor fadhiyo ama uu ku sheekaynayo isagoo garh leh, haddana jirhkiisii laga dhex arkayo, kaa garhkiisu waa maxay? Waa garh khafiif oo yar. Marka qofkii garhkiisu khafiifuu yahay, biyaha waa inuu gunta gaadhsiiyaa, wuu gaadhsiin karaaye. Qofkii garhkiisu uu weyn yahu cufan yahayna, inuu hoosta gaadhsiiyaa waajib maaha. Inta guud guud ee saruun buu maydhi. Hadduu gacmaha sii gelgeliyana waa sunno, sunnayaashay ku imanaysaa. Marka wejigii waa kaa. Wuxuu sheekhu ku uri: ilaa baatina lixyati rajul, ninka garhkiisa baatinkiisa iyo xaggiisa hoose mooyaane. Waa qofkii garh weyn lahaa. Ninka buu ku ninka oo gabadhii ka waran, dee dumarku garhba ma yeeshaan, soo ma? Hadday yeelato ka waran? Ilan qeydka sheekhu waxba u keenee. Haddii ruuxii dumarka gadh ay yeelato oo halkan gadh ay la soo fadhiisato, waxaan leenahay ama gadhkaagu ha yaraado ama gadhkaagu ha badnaadee, jidhka hoose gaadhsii biyaha. Oo maxaa loo kalifayaa? Lianna marka horeba gadh inay yeelataa la diidaya, waanay xirtaa, ila ninkiiba u ekaanasaaye. Hiblaayo gadhkan soo xir bayn leenahay, way diiday, soo maaha? Markaad weyse qaadanaysid, biyaha gunta gaadhsii bayn leenahay. Adiga lagaama saamaxayo. Waxaan lagaaga saamaxayn inaad gadh yeelataan marka horeba lagu ogolayn bay leeyihin, ila ninkii baad u ekaanaysaaye xiir. Waad xiiri weyday, ilaa intaad ka xiirayso markaad weyse qaadanayso garhkaagan weyn ya lagu dhaafi maayo inaad biyihii hoosta gaadhsiisee, hoosta gaadhsii. Saasuu sheekhu meesha u keenay intaa yar. Athaalithu, rukniga saddexaad ama fardiga saddexaad, qaslulyadayni, labadii gacmood waa in la maydhaa, maca almirfaqayni, ilaa xusullada iyadoo lala maydhayo, xusullada ama suxullada. Markaa labadii gacmood buu qofku maydhaya. Markuu maydhayana xusulka laftigiisa qofku waa inuu maydhaa, inuu ka soo ag celiyo lama rabo. Gacanta la maydhayaana halkaasay ka bilaabmaysaa. Gacmahan laba goor baa la maydhaa. Mar weysada lagu bilaabaa. Marka weysada lagu bilaabayo waa sunne, oo qofku saddex goor gacmihiisa saa u dhaqayo waa sunne. Allahuma ilaa inuu qofku hurdo ka soo kacay mooyaane, marka inuu maydhaa la amray. Amaa qof aan hurdo ka soo kicin habeenkii, inuu saddexdii goor saa u maydhaa waa maxayna? Waa sunne. Kadib markuu qofku soo luqluqday, wejiga uu soo maydho, gacantii midig buu maydhay iyo gacantii bidix. Odhan maayo intan waanigii hore u maydhay ya, oo xaggan uu ka bilaabi maayo. Gacanta toos buu xagga hoose uga soo bilaabaya, ilaa markii hore sunnay ahayd, iminka waa maxayna? Waa fardi, waa rukni, hadda waa waajib. Marka qofka waa inuu halkaa ka bilaabaa. Waana masale dadkeena qaar badan ayna ku baraarugsanayno. Markuu gacanta maydhayo sidan unbuu iska odhanayaayo, intan dambe unbuu xoogga saaraya, xaggan horena wuu inuu iska halmaamo macquula, way kuu maydhnayd buu isleeyahay. Maydhistii hore ma shaqaynayso, sunnay ahayd, tan imikana waa waajib. Marka halkaasuu ka bilaabaya faraha, halkanna ilaa suxulladuu gaadhsiinayaa. Suxulka waa inuu ku dhamaystiraayo, weliba uu in yar sare uga kacaa ilaa xoogga uu gaadhsiiyaa, siduu qofku u hubsado inuu suxulladii uu maydhay, siduu sheekhu soo wado. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay: waaydiyakum ila almaraafiq, gacmihiina maydha, ila almaraafiq ay maca almaraafiq, iyadoo lala qabo in suxulladana aada maydhaan. Alraabicu, ka afaraad, masxu aqali shayin, shay inta ugu yar waa in la maydhaa, oo min basharati ara'si, madaxa jidhkiisa iyo diirkiisa ka mid ah, aw min shacarihi, ama timihiisa. Waa madaxii masixitaankii la masaxayay. Oo rukniga afaraad waa in madaxa la masaxo, inuu qofku madaxiisa masaxa waaya. Haddaba madaxan la masaxayaa intee leeg baa la masaxayaa? Wuxuu leeyahy sheekhu, inta ugu yar ee jidhkiisa ka mid ah, madaxa diirkiisa ama timaha ku yaala madaxiisa, inta ugu yar, hal tin baa ugu yar, soo maha? Hal tin waa inuu masaxaa qofku. Yacni madaxoo dhan in la wada masaxaa ama timahoo dhan in la wada masaxaa maaha rukni buu leeyahay. Inta ugu yar ee madax ka mid ah ama timihii madaxa ka mid ah waa inuu qofku masaxaa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa buu Ilaahay subxana wa tacaala u yihi. Waxay leeyihiin ba'daasaa tabciidiyo sheegayso, Waxa weeyaan yani barh ka mid a ama wax ka mid a masaxa baa la yidhi. Inta ugu yar ee markaa masixitaanku uu ku dhaboobayo oo jirhkii ka mid a, diirkii madaxa ama timihii tin ka mida ah ayaa markaa qofku uu masaxaya. Culamada qaar waxay leeyihiin madaxoo dhan buu qofku masaxayaa. Iyaguba in madaxa in la wada masaxo way ogol yihiin oo dee inta kale waa sunnuun bay ku leeyihiin. Hadda waxaa laga hadlayaa waa maxayna? Waa fardigii iyo ruknigii. Ama in la wada masaxayo waa lasla ogol yaho, intaa aynu sheegnay wixii ka bataa waa sunnuun bay leeyihiin. Culamada kale maxay leeyihiin? Sunno maahe, madaxoo dhan masax oo waajibe. Khilaafka xaggaasuu ka taagan yahay, laakiin de qofka waa wada masaxaya. Waaya, waxaanuu qofku masaxayaa ha ahaada madaxiisa diirkiisa. Qofkii dee aan tima lahayn muxuu masaxayaa? Madaxuu diirkuu masaxayaa. Qofkii timalana muxuu masaxayaa? Timihiibuu masaxayaa. Qofkii qeybna tima kule qeybna aan ku lahayn ka waran ee bidaarta lahaa, hadduu doono xagga timaha laha masaxo, hadduu doonana xaggan waxa weeyaan diirka ha masaxo, isagaa kala dooranaya. Halkan bidaarta uu ku leeyahay dhacdhac kaga seeni, ama xagga timaha uu ku leeyahay buu masixi. Waa hadduu isleeyahay da in yarun masax, laakiin hadduu gebigiisaba uu masaxo waa sidii fiicnayd ee ugu yaraan sunnaha ahayd ama dee waajibka sida culamada qaarkood ay tilmaameen. Idaa lam yakhruj almamsuuxu, markaa timihii buu sheekhu ka daba tegaya. Waa inuu qofka masaxaabuu ku uri inta ugu yar ee jidhkiisa ka mid ah, basharat ara'si ama timaha. Idaa lam yakhruj waa markuuna ka bixin almamsuuxu, waxaan ugu yaree timaha ahi markuuna ka bixin. Idaa lam yakhruj waa markuuna ka bixin almamsuuxu wixii la masaxayo minhu timihii ka mid ahi bilmadi jiiditaan uuna kaga bixin can xaddi ara'si, xadkii madaxa. Qofkii timo dheer lahaa, qofkii timihiisu ay dhaadheeraayeen, markuu timahan uu masaxayo hadduu hal tinun masax buu hal tin, waa tan Shaafici baa too madhabtaada waa Shaaficiye, hal tinun masax buu sidhi, ama dhowr timihii in yaroo isku meel ku wada taalay buu masaxaya. Intan uu masaxay waa in
Shaaficiyada saan la dhehaysaa bas.
Waa Waa caadi de, waa imika sheeganay.
Saan le waa. May waa gar wax kamid waa ilaa masaxa waa.
Laakiin in la wada masaxaa fiican. Sida fiican waa sida iyaguba waxay leeyihiin yani waa in la wada masaxaa, yaan la wada masixi ma laha, hal la wada masaxa bay leeyihiin. Laakiin in la wada masaxa waa maxayna? Waa sunne. Haddii in yarun sidan loo masaxana waajibki waa kaa dhacay, hawshaadii waad dhamaysatay, laakiin de sunnihii baa kaa dhiman. Marka ajar baa dee ku badbaad ayaa ku dhaafay, laakiin way kaa gudaysaa. Way kaa gudaysaa. Nacam. Haddaba qofkii timaha masaxayey, timaha inta uu masaxay xadkii madaxa, haddii intii uu masaxay saa loo soo jiido, meeshuu masaxay xadkii madaxa waa inayna ka bixin. Muxuu ka wadaa sheekhu? Qof baa timo dheer lahaa, tintiibuu waxa weeyaan dacalka caarada horuu ka masaxay. Hadduu timihiisii uu soo daayo, halkan uu masaxay, tintii uu masaxay halkan ay imanaysaa. Halkan ma madaxiiba? Halkan madaxii maaha. Marka waa inaad masaxdaa buu ku leeyahay timahaaga inta madaxa ku aadan ee madaxa aan soo dhaafayn, inta madaxa ku aadan ee haddaad soo dayso timihii aan madaxa ka soo tallaabayn baad masaxaysaa. Iminka dumarkii tusaale ahaan timahoodii way isku xidhaan, saasay guud bay samaystaan oo halkaasay ku xidhaan. Hadday biyihii soo qaadato halkaa dhag dhag ay kaga siiso, oo hadday timihii soo dayso meeshii ay masaxday xagga dambe ay tegeyso, dee timihii may masixin, ile meeshanay masaxday waa tan madaxiiba hoos uga soo daadegtay. Maxaa markaa la rabaa? Hadduu qofku jidhka masaxayo, da jidhkii waa caadi, isagu madaxa jidhkiisi waa caadi, meel ma tegayo. Laakiin timihii meesha timaha ka mid aad masaxaysaa meel aan madaxii soo dhaafayn waa inay noqotaa. Aymano iska ilaali halka ya. Nacam, ragga timaha dhaadheer leh halkaa iska ilaaliyaan. Waaya, halkaa ma la fahmay? Ya masxu aqali shayin, shay inta ugu yar waa in la masaxaa oo min basharati ara'si, madaxa diirkiisa ka mid ah, aw min shacarihi, ama madaxa timihiisa ka mid ah. Idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, waxa la masaxay waa inuuna waa markuuna ka bixin oo minhu timihii ka mid ah bilmadi jiiditaan uuna kaga bixin Can xaddi ra'si, madaxa xadkiisii una kaga bixin. Alkhaamis, fardiga shanaad ama rukniga shanaad, gaslu rijlayni, labadii lugood waa in la maydho, maca alkacbayni, iyadoo labada kuraamoodna ay weheliyaan. Labada canqow ama labada kuraamoodna waa in la maydhaa, oo iyaga laftigoodii baa la maydhaya. Xagga ugu sareysa waa in kor loo yaro dhaafaa si loo hubiyo in la maydhay. Oo Ilaahay baa subxana wa tacala yihi: wa arjulakum ila alkacbayn, ay maca alkacbayn. Waa labadaa laf ee lugta lagu istaago waxa weeyaan ka sareeya ayaa kuraama la yidhaahdaa ama canqow baa la yidhahdaa. Marka waa in qofku halkaana maydhaayo, iyaga laftigooda waa inuu maydhaa oo maydhitaankii ku dhamaystiraa. Assaadisu, fardiga lixaad, tartiibuhu, waa in la tartiibiyo, kamaa dakarnaahu, sidaan usoo sheegnay, sida aynu u sheegnay waa in loo tartiibiyaa. Oo qofku wejigii buu ku bilaabayaa, gacmihii buu maydhayaa, madaxii buu masaxayaa, lugihiina wuu maydhayaa. Intaba niyaddaa kasii horeysa, isdhaafin maayo. Waa inuu niyoodaa, kadib wejigii maydhaa, labadii gacmood maydhaa, madaxii masaxaa, labadii lugood uu maydhaa. In saa loo tartiibiyaana waa maxay? Yadna waa fardi. Oo maxaa la diidayaa? Qofkoo iska halmaamsan unbaa wejigii maydhay, markii dambe uu niyooday, ma shaqeynayso. Niyaddu kama waxaweyaan kama dambeyso wejiga, way ka horeysaa. Markuu qofku wejiga uu maydhidiisa uu bilaabayo waa inuu niyadii inay xaasil tahay. Waaye ama gacmihiibuu iska maydhay intuu silaaway, haddana wejigiibuu dib ugu soo celiyey, lama ogola. Waa inuu qofku wejiga horeysiiyaa, kadib gacmihii uu ku xogsiiyaa. Waa in sidaa loo tartiibiyaa. Labada gacmood waa isku hal xubin, kolba kii la horeysiiyaa wuu ansaxayaa. Markuu qofku gacmaha marayo, hadduu bidix hor maydho, haddana uu midig maydho, intuu is-ilaawo way ka ansaxaysaa, ku celi la odhan maayo. Sunnihii buu khilaafay, laakiin way ka ansaxaysaa. Labada lugood hadduu lugta bidix hor maydho, haddana ta midig uu hormaydho, ta midigu dambaysiiyo, way ansaxaysaa. Waa isku hal xubin. Oo Ilaahay markuu sheegay wuxuu yihi: wa aydiyakum, gacmaha maydha, gacmihiina qofku wuu maydhay. Wa arjulakum, lugihiina maydha, lugihiina qofku wuu maydhay. Laakiin sunnaha nabiga wuxuu inoo sheegay in labadii gacmood la horeysiinayo midigta, labadii lugoodna midigta in la horeysiinayo. Marka waa sunne, qofku markuu sunnada ku dhaqmo ajar buu helayaa, hadduu khilaafana ma fiicno, ma qurux badna. Hadday laakiin dhacdo ilow iyo wuxuunbaa dhacay, qofku uu kala horeysiiyo, ku soo celi lama odhan, way ka ansaxaysaa. Hadduu isagu iskaga soo celiyo way fiican tahay, laakiin qasab kuma aho, way ka ansaxday. Waayahay, tartiibta inay rukni tahay ama fardina waxaa inoo tilmaamaya dee Ilaahay baa saa u tartiibiyey: ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Ilaahay baa saa u tartiibiyey subxaana wa tacala. Marka waa in saa loo tartiibiyaa. Wayajibu, waxaa waajiba, fi lwajhi, wejigii marka la dhaqayo la maydhayo, walyadayn, labada gacmood, waalrijlayn, iyo labada lugood. Intaa marka la maydhayo yaa waxaa waajiba gaslu juz-in, qeyb in la maydho, fowqa xuduudihaa, xadkeeda ka sareeya, oo min jamiici jawaanibihaa, dhinacyada oo dhan ka ahaaday. Markaad wejiga maydhayso, si aad u hubsato inaad wejigii maydhay, intii wejiga lagu magacaabi jiray afarta dhanba kor u dhaaf. Halkan wejiga xoguu ka bilaamayay? Jabhada soo maaha? Halkaa timuhu ka bilqaan, ka biqlayaan, kor u yaro dhaafoo timaha gal, waa timaha gaadhaa. Halkanna hoos u yaro dhaaf, halkana dhegta laftigeeda maydh. Dhegtu madaxii mu ahayn, laakiin waa in biyahaagu dhegta gaadhaan, halkana dhegta waa inay gaadhaan. Taas maxay markaa maxay kuu damaanad qaadaysaa? Inaad wejigii maydhay. Haddaad istiraahdo halkuu wejigu ka bilaabmayay ina maydhida ku jooji, halkuu ku dhammaanayana ku jooji, waxaan aamin laga ahayn inaad hoos uga soo dhacdo. Waa laba miduun: ama kor baad u yaro dhaafi, waa sidii loo baahnaa, ama in yar baad hoos uga soo dhici. Haddaad in yar hoos uga soo dhacdo, wejigii qayb baa kuu hadhay, qayb baadnad maydhin.
Si aad markaa u hubiso, waa inaad afarta dhan baad wejigii kor u yaro dhaaftaa. Halkan ma la fahmay? Nacam. Dadkeena qaar baa markay wejiga maydhayaan way iska fool dhaqdaanba, sidan un bay dhahdaan, sidan jabhadan waxbaa ka hadhay, halkan dhagaa hoostooduna wayba iska qalalan tahayba. Dee qofkaasi weji ma maydhin. Hadduu weji maydhi waayena, qofkaasi ma weyse qaadan. Marka waa in halkana timaha aada gashaa, halkana dhagaha aada gashaa, halkana laftan garhka hoosteeda aada gashaa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waxaan waajibku ku dhamaystirmayn isaga in lala yimaado mooyaane, isna waajib buu noqonayaa. Nacam. Labadii gacmoodna waa la mid, oo gacantu xaggee ilaa xaggee la meedhaya bay nidhi? Ilaa suxullada, soo ma? Qofka de suxulka kuma joojin karo, ama hoos baad uga soo dhaadhici ama xagga sare. Markaa xagga sare u dhaafoo xoogga yaro gal, waa in biyahaaga xoogga ay gaadhaan si aad u hubiso inaad gacmihii maydhay. Haddaad tidhaahdo ku eekeysii, waxaa laga cabsi qabaa inaad hoos uga soo daadegto. Haddaad hoos uga soo daadegtona, gacantii meel la maydhayay baan kuu maydhnayn. Waxaa cajiiba dadka qaarkood markay khamiis xidhan yihiin ama shaar oo kale, saasay dhahdaan, way jiidaan. Wuxuu karhayaa inuu furo, deeta uu gacantii wada baneeyo. Markaa sidan uu jiidayaa, jiidayaa, jiidaya, ilaa halkaasuu jiidaya. Tusaalahan intaasuu maydhaya. Markaa maxaa banaan? Qayb dhan baa iska banaan, suxulkii iyo suxulka hoostiisii iyo meelo badan baan maydhinba. Qofkaasi ma weyse qaadan, de ma weyse qabo. Qof bilaa weyse ku tukanaya weeyaan. Qofkaasi weyse umay ansixin. Hadday weyse u ansixi weydeyna, salaadii umay ansixin. Lugihiina waa la mid, waa inaad lugaha maydhaa ilaa kuraamaha lugtaada, labada kuraamood, labada lafe, labada dhinac kaga yaala, ilaa dushooda waa inaad maydhaa oo xagga ka sareysa aada gaadhaa. Haddaad hoos uga soo daadegto, waxa weeyaan yadna lugihii maad maydhin. Intaasi waa waajib. Wayajibu waxaa waajibaa fi lwajhi wejigii, walyadayni labadii gacmood, walrijlayni labadii lugood, gaslu juz-in qayb in la maydho, fowqa xuduudiha xuduuddeeda ka saraysan. Intii weji la odhan jiray dhinaca u dhaaf, gacanta kor u dhaaf, lugaha kor u dhaaf, min jamiici jawaanibiha dhan walba waa in kor looga dhaafaa. Min baab maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Halkaasay soo gudagelaysaa. Nacam. Culamada qaarna waxay leeyihin waajib maahe, waa ixtiyaad, min baab alixtiyaad, ixtiyaad ahaan buu qofku ula imanaya. Waaya wa an yajriya almaau, qodobkan waa qodob muhiima. Wa an yajriya almaau, biyuhu waa inay dareeraan, bitabcihi, biyuhu dabcigooda iyo sidooda waa inay u dareeraan marka wejiga iyo lugaha iyo gacmaha la maydhayo, calaa jamiici ajzaa'iha, wejiga dhinacyadiisii, qaybihiisii, lugaha, gacmaha, waa inay biyihii iyagu iska dareeraan. Oo maxaa la diidayaa? Inuu qofku biyihii isku masaxo uun, isagoo wax biyo ka dareerayaaba ayna jirin. Weysadu waxay u qaybsamaysaa meelo la maydho iyo meelo la masaxo. Xaggee la masaxaa? Madaxa iyo dhagahoo sunna, haddii sunna sida madhabka ku soconno, iyo madaxa oo dee la masaxayo. Iyagu waa masaxoo gacantaadoo markaad biyihii ku qoyso ku shubto baad masaxaysaa. Madaxii waa waajib sooma? Dhegihiina saas le waa sunna in la masaxaayo, waad masix iyagiina. Culamada qaar waajib ku sheegeen way jiraan, madhabteena waa sunne. Meelaha qaarna waa la maydhaa, wejigii qofku wuu maydhayaa, gacmihii wuu maydhayaa, lugihiina wuu maydhaya. Hadda waxay maydhistu waa in xubnahan biyihii iyagu ay iska dareeraan. Markaad biyihii saa ugu shubto wejigaagii, waa inay biyihii saa usoo dareeraan. Markaad gacantii aad biyihii ku shubto, waa inay biyuhu dareeraan, jirhkaagii gacantaada ay ka dul dareeraan. Maxaa la diidayaa? Intaad biyo soo qaaddo inaad ku dul masmasaxdo oo wax kaa dareerayba uuna jirin, ilaa markaa waad masaxdee maad maydhin. Weliba taas waxay aada u dhacdaa qofka markuu biyahaas leeyahay, biyaha ilaasho iyo biyaha kugu yar iyo wax noocaas oo kale. Meelihii la maydhaya ma maydhay, maxaa dhacda? Wuu masaxaa, in yaroo biyuhu ku shuban wuu masixi. Wuxuu arkay halkan oo waxa weeyaan wax ka qoy qalalan yihiin, Intiisii biyihii sidan le u masaxaya. Masixid lama rabo, maxaa la rabaa? Maydhis baa la rabaa, ghasli. Markaa jaryaanulmaa, biyuhu waa inay kaasaa kaaga dareeraan, gacantii ka dareeraan, lugihii ay ka dareeraan, saasaa la rabaa. Waana iyagu iska dareeraan, in la masaxo lama rabo. Waaya, intaasi waa furuudii ama arkaantii weysada. Wayubdiluhu, weysada waxaa buriya markuu qofku soo weyse qaato ee weysadiisu u ansaxdo, qeyb sunnayaala inoo hadho weysada sunnayaasheediiya, laakiin halkan waxaa lainoogu sheegay intii weysadu ay ku ansaxaysay, inta ugu yar ee weysa ku ansaxda waa intaa. Waxaa jira waxyaabo kaloo dee sunnayaalo qofku ula imanayo, inuu luqluqdo, inuu sandaarsado, inuu dhegihii masaxo. Waxyaabaha kale sheekhu una sheegin sunnayaasha imanaysaa, waa sida madhabka uu ku tegey. Haddaba qofka weyse qaatay, weysadii maxaa ka buriya? Wayubdiluhu, waxaa qofkii weysada ka burinaya kulu maa kharaja, wax kastoo ka soo baxa, min alqubuli xagga hore, wadduburi xagga dambe, xubinta hore ama xubinta dambe, xagga laga kaajo iyo xagga laga saxaroodo, wixii ka soo baxa, caynan oo shay laftiiya, wa riixan dabayl iyo hawo ah. Xagga hore iyo xagga dambe haddii shay cayn, shay laftiiya hadday ka soo baxdo, weysadii way jabaysaa. Waxaan soo baxay ha ahaado wax waxa weeyaan markiisa horeba najaasa, sida dakaadidii ama saxaradii ha ahaato, ama shay aan najaasba aan ahaynoo waxa weeyaan qofku uu soo tuuray, waxbuu qofku liqay, dhagax buu liqay, dhagaxuunbaa xagga hore ama xagga dambe ka soo baxay. Yaa mar haddaad wax kaa soo baxaan labadaa dalool, wixii ka soo baxa inay wax ka soo baxeen bay weysadu ku jabtaa. Haddii qofka dhagax yar ka soo baxo qalalan oo aan wasakda aan lahayn oo nadiif ah, odhan maayo de waxaan saxarana maaha, waana iska dhagax nadiifna uu iska ahay, waan iska weyse qabaya. May, mar haddii xagga dambe ama xagga hore wax ka soo baxaan, wixaa soo baxaya wuxuu doona ha ahaado, shay cayn, shay laftii ama hawo, wuxuu doonaha, dahab hadduu kaa soo dhaco, weysadii bay kaa jabaysaa. Yaa dadka qaar baa dahabka laftigiisa maogta, qaar baa liqa. Waxaa la ii sheegay qolooyinkan shiishada iyo waxaa keena markay dalka soo gelinayaan, intay bac ku soo guntaan bay liqaanba si ay madaarka usoo dhaafiyaan. Laakiin iskaankii baa soo saaray baa la yidhi, inta laga sheekeeyey baa gebigiisaba la iskaan gareeyey, baashii oo fadhfadhida baa halkaa galoo soo xaar dhaqso. Hadduu dahab qofku saas leegu waxa weeyaan usoo liqo, intuu bac kusoo xidhxidho, goodhowna dahabkii uu dhigo isagoo weyse qaba, weysadii ka waran? Way jabaysaa. Wariixanna waa dabayshii, waa hawadii, waa neeftii weeyaan. Labadaasiba weysada way ku jabaysaa. Aw jaaa axadu minkum min alghaa'iti, waxyaabaha qofku ka weyse qaadanayo ama ka dahaaro qaadanayo inuu musqushii ka yimaado, waa kinaayo, qofkii ama soo kaajo ama soo saxaroodo ayaa markaa ka mid ah. Nacam. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Idaa axdath, markuu qofku weyse buro. Walamsuhumaa, waxaa kale weysadii buriya, walamsuhumaa in la taabto qubushii ama duburtii, xaggii hore ama xaggii dambe, labadaa in la taabto oo lagu taabto bibutuuni araaxa, bibutuun araaxa. Araaxa halkaasaa la yidhahdaa, labadaadan kaf, qaybna waa xaggan dhabarkee sare, qaybna waa calaacasha. Calaacashaasaa la yidhahdaa araaxa, butuun araaxa waa calaacashaada yaa inteedan hoose, butuun araaxa la yidhahdaa, inuu qofku intaa ku taabto. Aw butuun alasaabic, ama farihiisa inta hoose, dahriga maaha, raaxada dahrigeeda maaha, dhabarkeeda maaha, waa badnigeeda, caloosheeda inta hoose, calaacasha. Farahaagana xaggan dambe maaha oo dahriga ah, waa xagga hoose ee badniga ah, calaacasha ee gudaha soo xigta weeyaan. Hadduu qofku labadaa gacan raaxadiisa, calaacashiisa ama faraheeda xagga hoosaa Uu qofku ku taabto waxa weeyaan qubul ama dubur, xubintii taranka ee hore ama tii dambe, yaa weysadii way buraysaa. Taasoo min nafsihi, naftiisa ka ahaatay, waxaan uu taabtay waa isla isagiibaa istaabtay, aw gayrihi, ama cid kaluu taabtay, walow liwaladihi asagiir, walow ha ahaado qofkan uu taabtay ilmihiisii yaraaye, qof xanuunsanii u shaqaynayey, uu hayey, isagoo waxa weeyaan uu caawinayey, caafimaadkuu ka shaqeeyaa, markaa dee shaqadii baa la gasho, uu nadiifinaya, markaasuu taabtay, ama ilmihiisii yaraaba ayuu taabtay xubintiisii taranka xaggii hore ama xaggii dambe, wuxuuna ku taabtay butuun alraaxa ama butuun asaabic, calaacasha ama faraha intoodan hoosuu ku taabtay, weysadii way buraysaa, weysadii way buraysaa. Haddii lagu taabto halkaa calaacasha waxaan ahayn iyo faraha hoostooda waxaan ahayn, haddii xubintii taranka lagu taabto ama xaggii dambeba lagu taabto, weysadii buri mayso. Oo lugtaadiibaa ku dhacday, ama dee jidhkaagiibaa istaabtay, ama gacantaada xaggan dhabarka ayaad ku taabatay, ama gacanta xagga saraad ku taabatay, weysadii kaa buri mayso. Ama waxbaad xidhatay, golofas baad xidhnayd, oo golofaskii aad xidhnayd adoo xidhan baad taabatay, weysadii kaama buraso. Ama adigoo maro xidhan, xaail waxbaa idiin dhexeeyo, marada dusheedii baad ka taabatay, waxba weysadii kaa buri mayso. Nacam. Markaa taasina weysada way burisaayo. Idaa massa axadukum dakarahu falyatawada, hadduu midkiin xubintiisa taranka uu taabto haweyse qaato. Xadiidkaasaa rasuulka laga soo wariyey calayhi asalaatu wassalaam. Nacam. Marka waa masale khilaafuu ku jira masaladan, iskuma waafiqin, laakiin waa sida madhabka uu dhigayo. Arrinka saddexaad, wa talaaqi, waa inay kulmaan basharatay dakarin wa unthaa, lab iyo dhadig labadooda jidh waa inay kulmaan, ay istaabtaan, ay kulmaan. Labadaa qof oo balaaqaa gaadhay xadda shahwati, xadkii shahwada, xad rabitaan, inuu qaan gaadhay qasab maaha, ama uu qaan gaadhay waa nin weyn dee, ama muu qaan gaadhina waa muraahiqo, qaangaadh buu ku dhow yaho, xad dareen buu gaadhay, waxbuu dareemaayo, waxa weyaan dareemihiisa waa shaqaynaya, damac baa geli kara wiilkan yaroo waa lasoo hayaa, ama inantii waa lasoo hayaayo, damac baa dee geli karaba. Waxay leeyihin culummadu waa qof xataa isaga marka laga yimaado, waa qof isagoo kale la hungurayn karo. Inantii yareed waxay gaadhay xad la hungurayn karo, oo inantii way weynaato, gashaantay bay noqotay baa laleeyahayo, raggii damac baa ka gelaya. Amaba wiilkii yaraa wiil yaroo fariidoo si fiican u koray weeyaanoo gabdhihii buu damac ka gelayaa, inankii yaraa maasha Allah uu weynaaday bay leeyihiin, haddaa muu qaan gaadhin weli. Marka xad shahwo ayuu gaadhay. Markaa nin iyo gabadh jirhkoodu hadduu kulmo istaabtaan, nin iyo gabadhaasina laba qof ay yihiinoo xad ashahwa gaadhay, waa laba, laysa baynahumaa maxramiya, maxramiya laysa baynahumaa maxramiya, wax maxramnimaana ayna u dhaxaynin, oo labadan qof ay istaabanayaan maxram iskuma aha, maxramiyadaasoo binasabin nasab ku sugnaatay, laba qofoo nasab maxram ku kala ooda, waa wiil iyo hooyadii, wiil iyo eyeydii, wiil iyo edadii ama habaryartii, wahaakada. Ya aw radaacin, ama nuujin, maxramnimo nuujin ku sugnaato, waa qofkan hooyadii nuujisay weeyaan, oo hooyadii nuujisay, ama hal hooyo ayaabaa naaskeeda ay wada shaqeen, waa walaalo xaggii radaaca. Aw musaaharatin, ama xididnimo, waxay maxram ku kala noqdeen xaggii musaaharadii xididka, oo xaaska uu qabo hooyadeed weeyaan, ama xaaska uu qabo ayeydeed weeyaan. Intaasiba waa kaa xaaraan, maxramkaagii weeyaan, oo xaaskaaga hooyadeed ma guursan kartid, ayeydeedna ma guursanaysid, wahaakada. Bilaa xaa'ilin, wax idiin dhexeeyaa iyadoonay jirin, labada qof ay istaabtay wax u dhexeeya isagoon jirin.
Intaa quyuudda haddii la helo, nin iyo gabadh istaabtay weysadii way ka buraysaa. Maxaa qaydaa markaa? Waxaa qaydaa horta waa inay istaabtaan, jidhkii waa inuu istaabtay. Wa talaaqii basharatay waa jidhkii. Haddaan jidhba istaaban oo labadii qof dharka dushooda ay iska taabtaan, weysadii buri mayso. Gabadhunbaa gacantii kaaga dhacday, laakiin marada dusheedaad ka taabatay, ama iyadii baa ku taabato marada dusheeda kaa taabatay, yaa weysadii ma burayso, ilaan jidhkii ismuu taabanay. Waxaan istaabanayaa waaxay? Waa jidhka. Gacmihii baa istaabtay, wejigeedii baa taabatay, lugteediioo banaan baa taabatay, ama gacantaadii bay lugtaadii ku taabatay, wahaakada. Waa labadii jidh. Jidhkaasi halkuu doona ha ahaado, haddii laba qof oo nin iyo gabadha jidhkoodu istaabto, hadday wax xidhan yihiin wax dhibaataa ma laha. Markaa bilaa xaa'il waa ka ku leh, wax kala teedayaa iyadoo ina jirin. Hadduu xaa'il jiro wax dhibaataa ma laha. Sidaa ogeed baa islaamaheeni hooyooyinkeen marka ay qof gacan qaadayaan iyagoo weyse qaba, maxay samayn jireen? Qof adoo faamilka iyo qaraabada dhadhow ka mid ah, laakiin weysada ka jabinaya, ya masarkooda yar ama waxa weeyaan shalmadooda, garbasaartooda bay gacanta ku duubtaan oo say gacan qaadaan. Dabcan qofkay gacan qaadayaan waa qof faamilkii dhadhawaa ka mid ah, laakiin ay og tahay in weysadii ay uu ka jabinayo. Sideedaba dan iyo gabadh maxram aan isku ahayn inay istaabtaan lama rabo, taas waa qalad. Marka qaladkaasi waa qalad ay ku dhaceen buu ahaa, laakiin xaggan kale fiqi buu tilmaamayay, xaggan kale fiqi buu tilmaamayo. Waxay og tahay hadday gacantoo qaawan ku taabato weysadaa ka jabasa, marka waa inay wax ku duubtaa. Culimmadeenii hore ka maqleen, soo ma aragtid? Islaamaheen iyo hooyooyinkeen xaggaa faqiihaad bay ka ahaayeen.
Ilaa hadda waa jirtaa garbasaarka inta soo daysa la salaamayo qofka, sax miya?
Haddii qofkan qof weyse kaa jabinaya uu yahay, marka horeba inaad taabataa qalada, marka horeba inaad taabato ayaa qalada, ma garatay? Amaa qaladkaa marka laga yimaado, hadduu weysadii jabayso waa in aan jidhka istaaban deh. Hadday dhacdo qof qof wax u dhiibaya, laba qof oo wax isku dhiibaya tusaale ahaan, hadday dhacdo ay arkayso in la istaabanayo, weysadu inay ka jabtana ayna rabin ama ninka una rabin, waxaan la isku dhiibayana qasab in la istaabtaa laga baqayaa, qofku waa isduubaya saan weysadiisa uga masaajidkaad soo galaysay, ma ogtahay? Hadda iyo kow taag uma haysid weysadii kaa jabto, salaada hore ka galas lahayd. Marka waad duubanaysaa gacantaada, cumaamadaada ku duubo ka qaad. Haddaad leeda waa la istaabay, haddii kale weysadii baa kaa buraysa. Waa sida madhabka uu qabo.
Xaaskayga hadday tahay.
Waaya, waan sheegaynaa. Marka waa labadii maxay? Waa labadii jidh baa istaabtay. Dhakarin wa untha, waa lab iyo dhadig. Laba nin oo istaabtay weyse iskama buriyaan, laba dumar oo istaabtayna weyse iskama, waa nin iyo gabadh. Balaqa xadda shahwa, xad shahwo waa inay labaduba gaadheen, labaduba. Haddii labada mid ka mid ah xadkii shahwada uuna gaadhin, dhibaato ma laha. Gabadhiibaa inan yar kor u qaaday, ama ninkiibaa inan yar kor u qaaday, ama labaduba waa ciyaalo, ciyaal yararoo istaataabtay ahaayeenoo wada ciyaarayay, waxba weysadii jabi mayso. Waa in labaduba xaddu shahwa ay gaadhaan. Waa qaangaadh ama qaangaadh bay ku dhawaadeenoo labadaba damac baa geli kara. Laysa baynahumaa maxramiya, laba qof oo maxram isku ah maaha. Nin iyo hooyadii, habaryartii, edadii, walaashii waa caadi xaggii nasabka ama xaggii radaaca ama xaggii musaaharada iyo xididka. Xaaskii ka waran? Waxay leeyihin culummadu qofka xaaskiisu maxramkiisa wax weeyaan kama mid ah, maxramkiisa ka mid maaha. Hadda waa kan guursadayba. Eeg, maxramka waa maxayna? Waa cidda ay xaaraan kaa tahay inaad guursato, tanna waa adigan guursadayba, markaa maxramkaagii maaha, soo ma aragtid? Laakiin de Ilaahay baa isku kiin baneeyo, laba qof oo isku banaan baad noqoteen shuruuddii iyo arkaantii iyo wixii guurka markii la helay oo la isku kiin xalaaleeyey. Laakiin dee maxramkaagii ma hadday maxramkaagii tahay mabaad guursateen. Mar haddayna maxramkaagii ahayn weysadii way kaa jabaysaa bay dhahdeen. Haddaad xaaskaagii taabato meesha weyse kuma jirto, soo weyse qaado. Fuqahada qaar baa waxay leeyihiin maye, sida kuwaa maxramka looga soo reebay ayaa qofka xaaskiisa looga soo reebaya. Hadduu qofku xaaskiisa uu taabto Waxba weyse ka jabi mayso. Adilada qaarna way daliishadeen, waana madhab xoog badan, laakiin fuqahadeena shaaficiyadu halkaasay marka ay mariyeen. Culimada kale waxay daliishanayaan waxa weeyaan, horta culimada waxay daliishadeen aw laamastum nnisaa, in istaabashada weyse ay ku jabayso, aw laamastum annisaa, ama dumarkii aad taabataan. Waxay leeyihin taabashadaa waxaa laga hadlayaa taabashadii gacanta. Fuqahada kale waxay leeyihiin taabashadan waa taabashadii galmada, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiree, gacan la isku taabtay ma aha. Almuhim, madhabku sida aynu sheegnay ayaa markaa uu qabaa. Wa zawaalulcaqli, caqligoo zuula, qofka caqligiiyo ka taga, wuxuu doonaba caqligaa ku tage. Haddii qofka caqligiisa uu zuulo, wuu seexday, wuu sikhraamay, wuu miir doorsoomay, wuu waashay, weysadii way jabaysaa. Miirku wuxuu doonaha ku tago, isagoo weyse qaban buu waashay, 5 daqiiqa kadib buu caadi noqday, weysadii way ka jabtay. Wuu miir doorsoomay, weysadii way jabaysaa. Wahaakada. Waxbuu cabay, maankii miirkii baa tegey, weysadii way jabaysaa. Ilaa man naama, qofkii seexda mooyaane, qaacidan, isagoo fadhiya, mumakkinan, oo qabadsiiyey, xalqata duburihi, barhyihiisa giraantooda ayaa wuxuu qabadsiiyey dhulka, wamaa xawlahaa, iyo duburta intaa ku hareereysan. Yani waa qof si fiican u fadhiistay oo salkiisii dhulka dhigay, deeta seexday. Taasi waxay ku suuro gashaa bal qof inuu qaab mutarabbica qofku u fadhiisto, sida hadda Cabdalle iyo Cabdulbaasid u fadhiyaan oo kale. Hadduu laakiin qofku dhinac dhinac u fadhiisto, isaga weysadiisa way jabaysaa. U seexdo, qof baa taagan suu seexday, weysadii way jabaysaa. Ama tusaale ahaan markuu fadhiyey ayaa lugna wuu laabtay, lugna wuu taagay, sidaa uu fadhiyo Cabdulqayuum oo kale, weysadiisi way jabaysaa. Ama dhinac dhinac buu u fadhiistay, markaasuu seexday, weysadiisi way jabaysaa. Kumayna weysadiisu jabayn bay leeyihiin qofka qaab mutarabbica intuu u fadhiisto, yaa salkiisa, baryihiisa iyo aaggaas oo dhan dhulka ku naba dhag, deeta seexda oo haddaan ciirin. Hadduu ilan ciiro oo dhinacu u ciiro, jirhkii uu salkii uu dhulka dhigay baa dee kor usoo kacaya, soo ma? Marka waxbaa soo bixi kara bay ku leeyihiin. Laakiin kan ku musbaaray maxaaba soo bixi, waxba ma soo baxayan bay leeyihin, iska weyse qabaa isagu. Markaa kaasay ka soo reebaan. Kaama laga soo reebayaa mise lagama soo reebaya, khilaaf baa jira. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxba hurdaha inoo kala qaadqaadina, qofka siduu doonaha u seexdee, horta ma seexday mise muu seexan? May, wuu seexday. Mar hadduu qofkii seexduu gam'ay, ama salka dhulka ha dhigo ama ha jiibsado ama istaag ha ku seexdee, weysadii way jabi. Nacam, kaasaa markaa khilaaf ka taagan yahay. Khilaafkana wuxuu ka imanayaa axaadiista qaar ba waxaa kusoo aroortay in asxaabtu iyagoo masaajidka dhex fadhiya qaarkood ay cishaayiga intay sugi kari waayaan ay seexan jireen, ilaa ay qaarkood waxa weeyaan ay xad ay khuuriyaanba ay gaadho. Haddana goodho markii la aqiimo way kacayeen, way tukanayeenuun. See wax u jiraan baa la yidhi, waa in xadiiskaa ciraqiisa la helaa. Culimadu waxay leeyihin annagaa fahanayo qaabkaasi u fadhiya, markaa meesha wax ka soo bixi jireen, ka soo bixi lahaayeenba waa tan la musbaaray. Culamada qaar waxay leeyihin waa si kale, sidaa maahee, dadkaasi dad hurdadooda fududahay bay ahaayeenoo maankii ma wada tegin, oo markan la aqiimo waa kii qof waa kuwan hore markiiba ka booda, dee toosiyay lama odhan, dad la toosinayay may ahayn. Marka way seexdeen, laakiin hurdo khafiifay seexdeen. Marka hurdada khafiifka ee qofku indhaha isku yara qabto, laakiin wixii meelaha ka dhacayo qofku uu ka warhayo, waxba weyse kuma burto. Sida jimcaha markay khudbadu yar dheeraato oo kale, dadka qaar baa yar seexo, soo maa? Waa hurdo khafiifa. Haddana mar alliyo marka la kaco uu kaca uun, qofkan uuna seexday, haddana wixiisu khafiif bay ahaayeen, kaa weyse ka jabi mayso. Laakiin qofkii dee aada u seexdee maankiisuba tegey baa weysadiisu jabaysaa. Saasa axaadiista laisku waafajin bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, qofkii caqligiisu uu tago hurdo ama waxaan hurdo ahayn, weysadii way jabaysaa. Fuqahadeenu intaasay ka soo reebeen. Guud ahaanna waxaa loo daliishanayaa man naama falyatawada, qofkii seexdaa ha weyse qaato. Inahaasi waxyaabaha weysada jebiya Ayaa marka ay ka mid yihiin. Wa ama alguslu, maydhashadii miya, fayajibu cala alrajuli waalmar'ati. Qusligii buu sheekhu halkaa inoo sheegayaayo. Waxa weeyaan, muxuu ka soo baxay? Weysadii iyo weysada wixii burinayey. Kadib wuxuu sheekhu inoo sheegayaa qusligii, maydhashadii. Maydhasho maxaa waajibiya? Haddana maydhashada furuudeeda iyo arkaanteedu waa maxay? Darsigana dambe insha Allahu tacaala ila xagaa ka bilaabana. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.